Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland xalay waxaa ka baxay haliyey reer Somaliland usoo shaqeeyey, meel adag wax ka bilaabay, meel fiican wax gaarsiiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayay xalay adduunyadu ka dhammaatay. Marka koowaad waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acda wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Guud ahaan bulshada reer Somaliland baan kaga tacsiyeynaya, gaar ahaan marwadii iyo qoyskii iyo caruurtii oo ka dhintay. Hebel wuu dhintay markaad maqasho, adduunyaa ka dhammaatay, aakhira u bilaabatay. Man maata qaamat qiyaamatuhu, ruuxa dhinto qiyaamadiisiyaa qumtay. Suuratu Najmi aayadda 25aad Ilaahay wuxuu leeyahay falilaahi alaakhiratu waluulaa. Suuratu Lleyl aayadda 13aad Ilaahay wuxuu leeyahay wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Ilaahay wuxuu sheegtay daartan aan geediga ka nahay iyo midda aan u socono labadaba Alla wuxuu leeyahay anigaa ka taliya. Alxayaatu kulluhaa duruus, alxayaatu kulluhaa cibar, alxayaatu kulluhaa aayaat. Wallaahi qof kastoo muslima oo mu'min ah nolosha wuu akhriyaa. Guriga musharax Ciro mashquul buu ahay, waxaa loogu tegayey bugaadin iyo hambalyo ayaa loogu tegayay, aad buu u faraxsanaa. Dhinaca kalene waxaa ka jirtay murug. Adduunyadu marka waa sidaas, miisaanka ayaa dhigay Allahu rabbulcaalamiin. Waa in la qaataa oo la aqbalaa. Maxaa noo furan? Samicnaa wa adacnaa gufraanaka. Marka siyaasiyiinta Soomaaliya, war dadka xilka joogow, xidhiirka Ilaahay aad la leedihiin daryeela. Waxaa dhacaya akhriya, hebelaa dhintay markaad maqasho waa inay wax ku gelisaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Waxaan halkan usoo fadhiistay bulshada Soomaaliyeed waa dad walaalaa oo ehela oo ismuhurtaa oo wada dhashay oo isdhalay. Bulshada reer waqooyi, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, xalay waxaa ka baxay haliyey reer Somaliland usoo shaqeeyey, meel adag wax ka bilaabay, meel fiican wax gaarsiiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayay xalay adduunyadu ka dhammaatay. Marka koowaad waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acda wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Guud ahaan bulshada reer Somaliland baan kaga tacsiyeynaya, gaar ahaan marwadii iyo qoyskii iyo caruurtii oo ka dhintay. Geerida madaxweynihii hore ee Somaliland iyo waxaa shalay oo Jumcaa ilaa iyo xalay ka jiray Hargeysa, waxaan rabnaa dadka xilalka haya ama xilalka u tartama ama dadka xoolaha haysta ee madaxda ka agdhow, maxaa yeelay madaxda iyo dadka xoolaha haysto xiriir baa ka dhexeeya.
Waa dad isku furan oo aan kala xirnayn. Waxaan leeyahay qalbigiina jilciya. Suuratu Najmi aayadda 25aad Ilaahay wuxuu leeyahay falilaahi alaakhiratu waluulaa. Suuratu Lleyl aayadda 13aad Ilaahay wuxuu leeyahay wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Ilaahay wuxuu sheegtay daartaan aan geediga ka nahay iyo midda aan u socono labadaba Alla wuxuu leeyahay anigaa ka taliya. Alxayaatu kulluhaa duruus, alxayaatu kulluhaa cibar, alxayaatu kulluhaa aayaat. Wallaahi qof kastoo muslima oo mu'min ah nolosha wuu akhriyaa. Hebel wuu dhintay markaad maqasho adduunyaa ka dhammaatay, aakhira u bilaabatay. Man maata qaamat qiyaamatuhu, ruuxa dhinto qiyaamadiisiyaa qumtay. Shalay ganacsatada reer Somaliland, xisbiyada iyo siyaasiyiinta reer Somaliland, saxaafadda, daljoog iyo qurbojoog, guriga musharax Ciro mashquul buu ahay. Waxaa loogu tegayey bugaadin iyo hambalyo ayaa loogu tegayay. Aad buu u faraxsanaa. Dhinaca kalene waxaa ka jirtay murug. Adduunyadu marka waa sidaas, miisaanka ayaa dhigay Allahu rabbulcaalamiin. Adduunyada Ciro hadday u bilaabatay, xukumkii ayuu tigi rabiyaa, dhaqaalihii iyo hantidii Somaliland baa gacanta u gelayso, saxiixiisaa shaqaynayo Ciro. Nin kastoo siyaasiya ee xildoon ah ay rabo inuu golaha wasiirada uu iska dhex arko amba xilalka agaasimayaasha guud, wuxuu isku dayayaa maalmo kadib siduu Ciro u heli lahay. Adduunyadu qabyo waaye, laakiin maanta yaa badbaadaya? Ruuxa siyaasigaa ee qur-aanka akhriya wuu badbaadaya. Akhriya labadaa shay. Siilaanyo oo oday soo halgamaa adduunyaa ka dhammaatay, dadna maantay adduunyadu way cusub tahay. Yaa go'aamiyey? Allahu rabbulcaalamiin baa go'aamiyey. Waa in la qaataa oo la aqbalaa. Maxaa noo furan? Samicnaa wa adacnaa gufraanaka. Marka siyaasiyiinta Soomaaliya, war dadka xilka joogow, xidhiirka Ilaahay aad la leedihiin daryeela. Waxaa dhacaya akhriya. Hebelaa dhintay markaad maqasho waa inay wax ku gelisaa. Qur-aanka bishii meeqaad dejisaa? Qur-aankiiba isbuucii ay qur-aanka mar dejiyaan, dad bil bay dejiyaan, dad isbuuci bay laba mar dejiyaan. Juuskaaga qur-aanka ay raatibka ayuu ku dhaafin, adkaar raatiba yeelo. Allahu rabbulcaalamiin xuskiisa badi. Yay ku saban adduunyadu, yaysan caado kula noqon, soonka iyo salaada yaysan ku seejin, sadaqada saad u qaado, saxaraha waxaa sidata mooye aan sokeeya kuu jirin. Almowtu nihaayatu kulli xayin, qof kasta oo nool dhammaadkiisu waa geeri. Markaad dhimato shayga ugu horeeyo oy dhammaahayo muxuu yahay? Awalu maa yatruku bacda mowtika ismuk. Markaad dhimato waxa ugu horeeyo oo baaba'a magacaaga baaba'aya. Madaxweynihii lagu dhihi maayo, ra'iisul wasaarihii lagu dhihi maayo, Duqii Hargeysa iyo maayarkii Hargeysa lagu dhihi maayo, maayarkii Muqdisho lagu dhihi maayo, maayarkii Boosaaso lagu dhihi maayo, maayarkii Garoowe lagu dhihi maayo, maayarkii Kismaayo lagu dhihi maayo. Magacaagaa go'aaya. Dadku waxay ku leeyihiin janaasada meydka magacaagaa baaba'aya. Warooy, adduunyada ha laga sahay qaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.